Waa jiilka soo koraya ee kubadda cagta Soomaaliya. Magaciisa oo buuxa waa Mahad Xuseen Basi. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Hegan iyo xulka qaranka Soomaaliya. Waa dhalinyarada xirfadda wanaagsan ee doorka wacan ku leh kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan. Balse sheekadan waxay ka hadlaysaa heerka uu ka gaaray waxbarashada iyo hamigiisa ciyaaraha mustaqbalka. 2018 wuxuu ka mid ahaa xirfadlayaasha Soomaaliya gaarsiiyey ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waqtigan wuxuu xubin firfircoon ka yahay safka kooxda Hegan iyo xulka qaranka.
Maanta qof walba Soomaali lagama maleysanaynin inaan waxyaabahaas aan gaarayno maanta finaalkaas. Qof walba maanta markii aan gaarnay Soomaali final, markii aan gaarnay, qof walba la yaab ay la noqotay. Qof walba wax walba niyadiisa oo gelisay maanta inaan waqti walba da'yar walba soo baxay inuusa Soomaali matali karo oo wax walba oo muhiim u gaarsii karo.
Laacib Mahad wuxuu ka qalin jebiyey iskuulka Wiilwaal, isagoo ka mid ahaa ardaydii dhammaysatay sanad waxbarasheedka 2018 2019. Wuxuu ka sheekeynayaa inuu aad ugu faraxsan yahay heerka bilowga ah ee uu ka gaaray waxbarashada, taas oo wax badan u sahli karta mustaqbalka soo aadan.
Maanta dareenkayga waa aad iyo aad aan u faraxsanahay. Ma ahan in dareenkayga oo ahaada mid sare oo saaid u kacsanaado keliya. Maanta waxaa dhameeyay waxay tahay sanad dugsiyeedkii form four-ka.
Ismahaan Xuseen waa da'da ka weyn Mahad. Maalinkii ugu dambeeyay heerkiisa waxbarasho ee iskuulka sare ayay u muujisay dhiirigelin, waxayna kula dardaarantay inuu halkiisa ka sii wado darajooyinka kale ee waxbarashada iyo inuu door wanaagsan ka qaato guulaha isboortiska Soomaaliya si mustaqbalka uu uga mid noqdo halyeeyada aan la iloobin ee horumarka gaaray.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanaa Mahadoo form four-ka dhameeyey. Farxaddeeda ma la soo koobi karo.
Isaga oo gudanaya waajibaadkiisa xulka qaranka, sanadii 2018 waxaa dhaafay tiro badan oo ka mid ah maadooyinka iskuulka, balse wuxuu garab buuxda ka helay ardayda ay isku fasalka ahaayeen. Waa kuwan iyaga oo ka sheekeynaya doorkooda dhiirigelinta iyo garab istaagga ay u muujiyeen saaxiibkooda Mahad Base.
Waxaan ku caawinaynay in oo buwaagta nin walba nin kale saaxiibkiisa u dhiibto oo anakana aan siin qorno, inkastoo asiga waajibaad qaran noogu maqan yahay, qarankeena noo matalayo. Taas ayaan ku caawin doonaa nin kasta nin kalena si fasalka u dhan yahay all qof walba buug maalin ayuu qori jiray.
Faraxsannahay galaaskeena, walaalkeena guusha uu gaaray. Waxaan jecelnahay inuu hore usii socdo. Qof wanaagsan oo degan oo ahay, maasha Allah, oo akhlaaq leh. Maadada ku fiicnay fiisigiska iyo juqraafiga aad u xiisay jiray.
Markaa wadooyinka camal maraayo waxaa la dhahaa sharaf ayaa ku yeeshtay saaxiibkaa Basey, ka war nin kursiga kula fadhiya ayaa finaal gaaray, adigana maxaa rajeynaysaa? Wadadoo mara mid ka fiican iyo midoo hadda oo marayo inaan marna ayaan rajeynaa, saaxiibkay aan ku daysana asaga.
Cilmi Maxamed Yuusuf wuxuu ka mid yahay maamulka iskuulka Wiilwaal ee magaalada Muqdisho. Wuxuu inoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin ka maamul ahaan in mid ka mid ah ardaydooda uu heer wacan ka gaaray dhinaca waxbarashada iyo ciyaaraha, tanina ay tusaale wanaagsan u tahay ardayda kale ee ku haminaysa heerka uu Mahad gaaray.
Ma filayn ciyaaryahan iskuulkan dhigto inuu, macnaa arday iskuulkan dhigto inuu heer qaran ka tirsan yahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay iskuulkeyga inuu noqday Mahad ninka uu karta fiican dhinaca isboortiga. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wallahi wax weyn aan dareemayna sumcadda uu soo hooyey iyo sharafta uu soo hooyey qaranka Soomaaliyeed iyo magaca dugsiga ayaan dareemaynay, waan ku faraxsanahay.
Laacib Mahad wuxuu ku haminayaa inuu kaalin wanaagsan ka qaato kobaca iyo horumarka guulaha dalkiisa iyo inuu sii wato heerarka kala gedisan ee waxbarashada si noloshiisa dambe ay u gaarto meel aad u wanaagsan.
Qofku meesha ugu muhiimsan uu gaaro waxay tahay in uu gaaro hadafka ugu weyn Soomaali banooni loo ciyaaro, waxay tahay national team inuu ciyaaro senior.